Oday Cige Axmed Ismaaciil oo ka mid odayaasha ka soo jeeda degmada Maydh ayaa ka hadlay kadib markii maalinnimadii shalay golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerka ismaamulka degmooyinka Somaliland. Waxaanu oday Cige sheegay inay arrintaasi tahay cadaalad darro, islamarkaasina aanay ku habboonayn darajada la siiyey degmada Maydh, taasi oo uu ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Waxaana Cige Axmed Ismaaciil oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Anigoo ah Cige Axmed Ismaaciil, halkan waxaan ka hadlayaa kelmad qura ayuu kooban baan kasoo jeedinayaa. Kelmaddaas waxay ku saaban tahay degmooyinkii ayaa wax la wada siiyey derejo. Waxaan la yaabay oo nasiib darro ah gobolka Ceerigaabo degmada qura ee cashuuri ka soo baxdo ee saldhigga dhexere ee mariinkuna ku yaallo oo dhiil lagu soo reebay, waana degmada qura ee ayn cashuuri ka soo baxda. Wayaana cadaalad darro ahayn meeshii cashuurta ka soo baxaysay oo dhiil lagu reebay, meel aan cashuuri ka soo baxayna laga dalacsiiyey. Intaa waa cadaalad darraan taasu leeyahay. Waxaan kaga tegayaa cadaalad darrada ha laga fiirsado, dalkana waa rogaysa cadaalad darradu.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.